Iyagu waxay idhahdaan intaasaa diintooda beddesho Islaam qaata. Muslimiintuna waxay dhahdaan intaasaa islaamnimada usoo noqotay, ilaa dadku islaamnimu ku dhashay. Markii horey lunsanay waa la soo celiyey uun mujarad. Waa diin soconaysa. Waxyaabaha tilmaamaya inaanay mujtamackani ama islaamkani marna dhimanaynin waxaa ka mid ah ataa'ifa almansuura. Koox buu nebigu sheegay mar kasta joogaysa ummadda muslimiinta qudwa u ahaanaysa, oo uu leeyahay ilaa qiyaami saaca suuli maayaan koox xaqa ku sugan. Mar haddii la hayo koox xaqa ku sugan, waa tusaale xayiyoo la hayo. Waxyaabaha tilmaamaya inay ummaddani soo noqonaysa waxaa ka mid ah bacthi alxarakaat alislaamiya, fufkan dambe islaamka soo galay iyo noloshan dambe, oo macnaheedu yahay waxaa batay noolayntii sunnada, waxaa batay wadciga kan geeridii bidcada. Kullamaa bidcada geerideedu ay sii badato, sunnada noolaynteedu ay soo badatana, waa kullamaa mustaqbalkani uu soo socdo, soo dhowaanayo. Cagsiguna waa sida kale. Hadaad aragto dadka muslimiinta oo kitaab iyo sunno dib ugu noqonaya, dadka muslimiinta oo bidca iskaga tegaya, dadka muslimiinta oo caqiidadooda ay soo saafigaroobayso, dadka muslimiinta oo cibaadadooda ay soo saxmayso, dadka muslimiinta oo inta ay u noqdaan kitaab iyo sunna ay ka badantahay intay markii hore u noqonayeen, dadka muslimiinta oo noocan u soo socda, macnaheedu waxa weeyaan mustaqbal aad u fiican baa soo socda. Kullama ay badata baynu leenahay tacriyat ljaahiliya, dadka muslimiintu inuu gaalka fahmo iyo wuxuu yihi. Shalay dad badan baa Maraykanka u riyaaqsanaa, maanta waxaad mooddaa caalamulislaami in badan oo ka midi inay xaqiiqadiisa soo arkayaan, inkastoo weli ay nool yihiin qaar leh Afghanistan iyo Maraykan mid loo hiliyaba la garan maayo, iyana way joogaan. Laakiin waxaan leenahay waxaa badan kooxda taageersanee mar kasta arkaysa alwalaa walbaraa, gaal iyo muslim. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay cidda la raacayo. Ma aha masale muranba gasha, waa mas'alo diin iyo diin la'aan u dhaxaysa. Idan waxaan leenahay mar kastoo uu qaawismo gaalnimadu ay qaawisanto, waa mar kastoo dadku uu islaamnimadiisa siduu u fahmaya ay soo dheeraysay. Waxaan leenahay waxyaabaha tilmaamaya mustaqbal fiican inuu soo socdo waxaa ka mid ah kullamaa ibtilaa'aadku bataan, waayo ummadaan la itixaamini meel ma gaadho. Walidalik baa Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim markuu imaamka ka dhigayey waxaa Ilahay leeyay: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh bikalimaatin faatamahun qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Waa la itixaamay. Imtixaan markuu ka soo gudbay kadib ayaa Ilahay yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama, ummadda imaam baan kaaga dhigaya. Waa kuwii weydiinayay Imaam Shaafici raximahullah ayaa waxay yidhahdeen dadka in la itixaamo iyobay yidhaahdeen oo la ibtileeyo iyo inaan iyadoon la ibtilaynin un ay guusha helaan iyo ma fiican bay ku yidhaahdeen. Dee maba jirta buu yidhi cid aan la itixaamin wax ma hesho. Yani tan kale ay sheegaysaan iyadu meesha ma taalla buu tilmaamayay. Idan kullamaa ibtilaa'aadku ay soo bataan, ibtilaa'aadku muslimiinta waxay u geysteen ma jiro. Waa jiraa muslim badan oo dhimanaya, waa jiraa muslim badan oo dhibi soo gaadhaysa, laakiin maca daalik waxa ka badan inta baraarugaysa, waxa ka badan inta xaqa u soo noqonaysa, waxa ka badan inta gaalada wejigeedii rasmiga ahaa arkaya iyo gaalnimaday ku sugantahay cad arkaysa. Idan ibtilaa'aadku waxaan leenahay waa sima tilmaamaysa inay guushu soo dhowday ama muslimiintu ay hore u socdaan. Waxaan leenahay waxaa muuqda kullamaa ibtilaa'aadku ay yimaadaanna ahlu safwa ayaa kobca ama safwat ilumma, qiyaadaadka iyo ummadda dadka hogaamiyaa waxay ka soo dhex baxaan mushkilaadka. Dhereg laguma soo baxo, ummad dheregtoo seexata, bal ee dheregta waxa ka yimaada inta badani waa maxay? Waxa ka yimaada lumitaanka. Ilaahay Qur-aanka markuu tilmaamayo mar kastoo ay ummaddu lumayso, amarna mutrafiiha baa la yidhi fafasaquu fiiha. Ahlu tarafku markay soo tiro bataan waa marka maxay? Fafasaquu fiiha baa xigta. Laakiin almushkilaat baa ragga soo saara, dhibtaa soo saarta dadka wax dhaliya. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa dadka waxa u imtixaan badan buu yidhi alambiyaa, ashad nnaasi balaa'an. Wuxuu nebigu ku tilmaamay inayin alambiyaa uma alamhalu falamthal, sida ay alle ugu sii kala dhow yihiin ayuu kala imtixaan badan yihiin. Idan imtixaanaadku mar kastoo ay soo tiro bataan waxa ay tilmaamaysaa dadkii safwad ahaa inay soo kobcayaan amase ay soo tiro badanayaan. Waxaan leenahay waxyaabaha badan ee tilmaamaya soo noqoshada dadka muslimiinta waxaa ka mid ah annumuw demografi, badashada ay badanayaan tirada dadka muslimiinta ah. Qadiyadda tan Anigu waxaan ku tilmaamayaa inay tahay waxyaabaha sheegaya inuu muslimku soo noqonayo, waayo muslimiintu dunida waxay ka mid yihiin dadka ugu tirada badan leh maanta xagga kobaca marka laga eego. Walidalik maalan taqriirkan haddaan soo tilmaamo, waxaa lagu tilmaamaa muslimiintu inay marayeen 1996-kii in ka badan 1 bilyan 482 milyan, yacni almost in ku dhadhow 1.5 billion. Waa 96-kii. Kobacoodana wuxuu ahaa baa la leeyahay boqolkiiba 6.1, yacni 6% bay kobcayeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan taqriirkan goor horaa la qoray, dabeetana waxay leeyihin 2000 muslimiintu waa inay maraysaa markaa weeyaan 1 bilyan iyo 900 oo milyan. 2001 haddaynu joogno, macnaheedu waxa weyaan inay 2 bilyan ka tallaabeen. Tirooyinkan xaggaan ka keenaynaa, waxaan ka soo qaadanaynaa CIA World's Facts Book. Waxay yidhaahdaan CIA ga Maraykan buugga ay soo saaraana la yidhahdo Xaqaa'iqda Caalamka. Muslim ma aha, yani meeshaynu u celinayna. Idan waxay ku tilmaamayaan 2 bilyan inay wakhtiyada tan marayaan. Taa macnaheed waxa weeyaan awal waxay ahaayeen afartii qofee dunida kor marayaba mid baa muslim ahaa. Hadda waxay kusii dhowaanayaan saddexdii qofe kastee dunida kor marayaba inuu midi noqdo muslim bay kusii dhowaanayaan. Laakiin النمو الديموغرافي wuxuu sheegayaa ummad kasta oo dhallinyaradu ku soo badantay waa ummad mustaqbal leh. Yurub markay ka warramayaan waxay leeyihiin cagsigay u socotaa. Waxaa laga cabsi qabaabay in 20 sano kadib pensionistku inuu ka bato shaqaalaha, dadka da'da waaweyne markaa inuu ka bato dadka shaqaynaya. While wadamada kawaaristu xataa ka dhacday, Algeriyada wax waliba ka dhaceen, waxaa lagu tilmaamayaa dadka dhallinyaradii inuu 70% gaadhayo. Yani 70% bay dhahdeen 30 jir buu ka yaraya waddan gebigiisaba dad ku nool. Idan waa waddan mustaqbal leh maadaama uu shabaab u badan yahay. Iyagu nimanka reer galbeed tirada muslimka in la yareeyo oo dhaqan kastoo lagu yarayn karo lagu yareeya ku talagaleen. Walidaalik baa wadaadkoodii fikraddan la yidhaahdo taxdiidu nasalka iyo dadka tiradooda in la yareeyo waxaa bilaabay wadaad kristana oo Thomas Malthus la yidhaahdo. Maaha fikrad saynis yahane iyo waxaa ka timi, wadaad caadi oo kristana bilaabay oo rumaysnaa inaan la guursanin, oo wuxuu caqiidadiisa waxaa ka mid ah iyadoo rumaysnaa kawaarista dunida ka dhacda, beledu markay dhacda buu odhan jiray waa naxariis Ilaahay. Marka la yidhaha waayo, wuxuu leeyahay dadkii baa la yaraynaya. Waayo marka la yidhaha, wuxuu leeyahay arsaaqda dunida taalla dadka kuma filla, marka hadday sii bataan way ma gaadhayso. Markaa dadku marka balaaya ku dhacdaba Ilaahay baa u naxariistay buu leeyahay inta dambe inay noolaato. Waa wadaad la yidhaahdo Thomas Malthus oo hore oo qarnigii 17aad noolaa oo Marayka reer galbeed ah. Afkaartiisa waxaa ka mid ahayd inaan la guursan. Dabeetana wuxuu lahaa guur la'aantu waa qadiyad xoojinaysa in dadku ay tiradoodu yaraato. Aragti abuu rumaysnaa markaa dadka tiradiisiiyo inay kala badanayaan. Wax allaaliya waxa ka warrama bini aadamka in tiradiisa la yareeyo maanta science lagu sheego dham odaygaasa ka sheekha. Odaygaa kristanka ee wadaadka ahaa ayaa u sheekha. Wax allaaliya waxaa cid wax qortoo dham isagaa u marjaca ay u noqdaan. Laakiin iyaga aragtidooda waa qadiyad ay baqa ku haysa. Maxay baqa ugu hayaan? Marka la eego qarniga kan bilowgiisii, waxay idhahdaan Masaaridu waxay ahayd 5 milyan, isla markaa Ingiriiskuna wuxuu ahaa baa la yidhi 50 milyan. Waxay leeyihiin marka la gaadho 2015, taariikhdu markay maraysa bay idhaahdeen, 14 sano kadib meelaha, Masaarida waxaa la filayaa bay dhahdeen inay 100 milyan noqoto. Ingiriiskuna weli 50kii buu joogayaa. Qola 5 milyan bay ka timi oo waxay maraysaa maxay? 100 milyan. Ingiriisna 50 milyan buu ka yimi oo weli 60 buu gaadhi laayay, mana gaadhaya bay leeyihin, halkaasuu joogaya. 50kii sannadood ee ugu dambeeyey Germany iyo Faransiisku midna ma badanin, geeridaa ka badan dhalashada. Ta macneed waxa weeyaan laba qof oo kastoo isguursadaa labadii bedeli lahaa ma dhalaan ee ka yar bay dhalaan. Inta dhimata waxay ka badantahay inta kale. Idan ninkii caddaa wuu yaraanaya, maadaama uu yaraanayo dadka kalesna waa inuu yareeya. Haddii lagaa tiro bato, Soomaalidu maxay isku gumaysan jirtay? Anaa laandheeraa markaad Soomaalida ka maqasho macnaheedu muxuu ahaa? Waa ninkaa ilmaadeer badan bu ahaa. That means uu kaa tiro badan yahay. Mar hadduu kaa tiro badan yahay wuu ku muquunin karaya.
Dunida waa caadi, waa qaacido rasmiya, ninka kaa xoog badan uu ku muquunin karaya. Walidaalik waxay arkayaan inay qadiyadani khatar tahay, saa daraaddeed waa in la joojiyaa waxyaabaha dhasha joojinaya o dhan. Dunida waa in lagu faafiyaa condom, kiniin, daawo, ilmagaleen la jaro, rag la dhufaano, waxoo dhan baa la isticmaalaa. Ilaa hadda la leeyahay iminka daawadii ragga dhufaankaa timi, awal dumarka quray ahayd. Waxoo dhan marka la isku wada daro, macnaheedu waxa weeyaan in la yareeyo dadka kale, waa in iyaga agtooda dantaa qasabtay mooyaane ay rabaan inay bataan, ay rabaan inay bataan. Taana dee waxba ha ka warwarina, dadku markuu bato inay arsaaqdu yaraanayso, taa iyadaa ku talagelin. Waayo nas qur'aan aad adigu haysataa. Ilaahay muxuu qur'aan ku tilmaamay dunida markuu dhisayay? Waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi. Isagaa jaangooyey wixii la cunayeyna, Ilaahay uu ku jaangooyey. Tusaale maxaa idinkaga filan? Kobaca bini aadamka bay idhaahdeen iyo futuuxaadka cilmiga Ilaahay u furaa inta badan way wada socdaan. Wax soo saarka bini aadamku inuu dhabalgaroobo iyo tiradiisana Ilahay uu isku xidha. Waxaa laga yaabaa 1 hektar oo dhulah waagii hore in 10 qof ku noolayd, maantana waxaa laga yaabaa Hargeysa oo dhamm in lagu noolaysiin karo. Yani technologygii baa horu maray. Hectarku waa hectarkii, dhulku ma weynaanin, laakiin qaabka product looga soo saaray ama wax looga soo saaray Ilaahay futuux cilmiya bini aadamku siiyey oo waxa kan idan waa wada socdaan, waxaan Ilaahay baa wada socodsiiyey. Waxaa si fiican u sharxay, ugu noqo Mawduudi Taxdiidu Nasl kitaabkiisa la yidhaahdo, raximahullah, qaacidada yani si fiican buu ugu sharxay. Waxaan leenahay iyagu aragtidan bay rabaan inay naga dhaadhiciyaan oo ah maalan waxay yidhaahdaan wakhti dhow ama 200 iyo 2030 markay taariikhdu marayso waxaa la filayaa bay leeyihiin Carabi inay 100 milyan gaadho, 400 milyan inay gaadho. Yuhuuddana waxaa la rajaynayaa bay leeyihiin 15 milyan ahaato. 400 milyan bay qola noqonaysaa, qolana 15 milyan bay noqonaysaa. Idan waxaan leenahay waa qadiya waadixa demographiga. Inkastoo Muslim maanta la laynayo oo dhul aad u tiro badan le lagu laynayo, haddana waxaan ku tilmaamaynaa inay weli rajo aad u badan ay ka muuqato oo ay tilmaamayso mustaqbal fiican inuu soo socdo mujtamaca muslimka ama wadda muslimiinta ah. Waxaan kaloo leenahay waxaa sheegaya mustaqbal weyn inay leeyihiin mawqaca istraatiijiga ay ku nool yihiin. Ilaahay wuxuu dejiyey dhulka xuduntiisii. Ma ogtiin inay Maki tahay dunida yaabisada ah, dhulka engegan ee lagu nool yahay santarkeeda Maka ah? Yacni marka la yimaado dunidoo dhan oo badiyo berriba la isku daro meel kala ah, laakiin marka ay noqoto inta yaabisada, inta engegan ee bini aadamku ku nool yahay, Maka u santara. Caalamulislaami wuxuu ku yaallaa bay dhahaan xudunta bini aadamka, wuxuu ku yaallaa dunida mawaaqicda ugu istiraatiijisan aan cidina ka maarmi karin. Ummad mustaqbal bini aadam hogaaminaysa kama maaranta bay leeyihin mantiqada muslimku dego inay xukunto. Waxyaabaha tilmaamaya in muslimiintu mustaqbal fiican ay leeyihin waxaa ka mida bay leeyihin energyga dunida. Yacni dunida waxaanay maanta isugu hanjabayse shidaal iyo waxa la sheegoo dhammi, Ilaahay intay iyagu fadhiyaan unbuu hoos dhiga energyga dunida oo dhammi. Inta hadhay bay leeyihin marka petroleumkiiyo waxa lagu xisaabtamo waa Khaliijka iyo duwalka yararee muslimiinta ee Raashinka ka soo go'ay, waa inta iyagu fadhiyaan. Waxaa taa ka sii daran bay leeyihiin energyada ugu fiican maanta ee dunida la rajaynaya in la isticmaali doono waa cadceedda. Dunida inta ugu kulula iyagaa degan bay idhahdaan, oo haddii kan laga tallaabo bay leeyihin energyga kale loo tallaabaya waa cadceed. Waxay degan yihiin bay yidhahdeen dunida dhulka 12-ka biloodba la beeri karo. Waxaa laynagu gumaystaa maxay hadda? Yurub baa cunno dunida siisa, soo maaha? 3 bilood baanay wax beerataa. 3 bilood dad wax beertaa dunidoo dhan raashima oo weliba ku gumaysta. Dad 12-ka bilood wax beeran karaana weli way gaajoonayaan. Dee way dad la'yiina may gaajoodeene. Waxaan leenahay dhulka ay degan yihiin wuxuu tilmaamayaa mustaqbalka dunida inay yihiin. Waxyaabaha sheegaya inay iyagu mustaqbal weyn dunida ku leeyihiin waxaa ka mid ah xadaaraadka dunida yaalla maanta bay leeyihiin waxaa ku soo socda iflaas ama way kacayaan. Oo say u kacayaan? Waxay ka kacayaan bay leeyihiin wixii bini aadam dhisi lahaayoo dhan. Walidaalik xadaaradda reer galbeed maalan waxay leeyihiin istilkii baa ku batay, iyagoo hantida ugu badan leh. Waxaa ku batay idmaan iyo addiction iyo wixii mukhadaraadkii la cabayey. Waxaa ku batay khawaa ruuxigii, dadkii iyo diinlaaniintay ku dhacday, waxay doonaan baa caabuda. Waxaa ku batay baa la dhahaa dadka oo waalidu ku badatay.
Waxa ku batay baa la yidhaahdaa oo la rajaynaya inuu ku soo socdo inhiyaar iqtisaadi. That means, ma jecli inaan aqwaashooda dhan soo naqliya, lakiin waxaan tilmaamayaa laba khad baa isdhinac socda: ummad mustaqbal uu u soo socdo oo arkaysa hadday wax qabsanaysa inay mustaqbal haysato, iyo ummad khad madoobi uu soo socdo oo arkaysa inay qimadii hadda joogto, laakiin xaggay u socotaa uu yahay hoobadku inuu yahay dhanka kale ujeedo. Yani waa laba khad oo midna xagga uu sucuud bilaabay, midna uu bilaabayo daadag uu bilaabayo. Walidaalik baa aqoon-yahankooda in badan oo ka midii waxay tilmaamayaan inay baaba'ayaan, laakiin xaasidnimo ay qabaan qaar ka midii waxay rabaan inay yidhahdaan dunidaa tirtirmaysaba. That's why uu kii Maraykan ee indhayarka ahaa, Jabaniiska ahaa, muxuu qoray buuggii uu bixiyey The End of History. The End of History waa maxay? Waa gabagabadii taariikhda buu leeyahay. Muxuu gabagabada taarikhda uu sheegaya waa maxay? Wuxuu leeyahay xadaaradii Yurub halkii u sarraysay bay gaadhay, Yurub baa soo baaba'aysa iyo Maraykanka, duniyii markaa ma jiraysa buu leeyahay, dadku wuu wada dhimanaya. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo hadday iyagu dumaan duniduna way baaba'aysaa. Marka waa in la yidhahdaa taarikhdu way xidhmaysaa. Waxay leenahay taarikh xidhmayso bini aadam meesha kama muuqato, ee waxaa ka muuqda inuu waaqicu isbedelayo. Waxaan leenahay waxaasoo dhammi waa qadaayaadkii istraatiijiga ee iyagu daliishan jireen. Haddaynu dib ugu noqonno, waxaan leenahay nusuus kitaabka iyo sunnaa ka mid oo cad baa jirta oo tilmaamaysa ummadda muslimiinta mustaqbal weyni inuu u dambeeyo. Kow, waxaa ugu filan inaan in yar ka soo qaato Calaamat Alalbaniy raximah llah kitaabkiisa la yidhaahdo Alaxaadiis asaxiixa, silsilat alaxaadiis asaxiixa. Waxa uu ku bilaabtay baabka koowaad ee silsiladiisa uu ku bilaabay, yani kutubta culamada axaadiista iyo qorta had iyo goor inama alacmaalu biniyat iyo axaadiista noocaasay ku bilaaban jireen. Sheekh Ilalbani isagu kitaabkiisa silsilada la yidhaahdo baabka koowaad wuxuu u bixiyey Almustaqbalu lilislaam. Dabeetana wuxuu ku bilowday shan xadiid oo mawduuca ka warramaya, shan xadiid oo mawduucaasi ka warramaya. Xadiidka koowaad wuxuu tacqiib u yahay ama xadiidkaasi wuxuu sharax u yahay aayadda Qur'aan Ilahay leeyahay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun. Waxay leenahay aayaddaasi oo laba jeer Suuratu Tawba iyo Suuratu Saf binasihaa ku taalla, Suurat Alfatxina iyadoo tacqiibku uu bedelan yahay ku taalla, aan odhan karno ugu yaraan saddex jeer bay markaa Qur-aan ku taalla, ayuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Aayadda tan Caaisha si uu fahamtay, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa fahamkeedii uu hagaajiyey. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadhab alleylu wannahaaru xataa tucbad Allaata waalcuza. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaalla iyo kayrkiiba. Habeen iyo maalintu dhammaan maayan ilaa Laata iyo Cuza dib loo caabudo. Caaisha markaa waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan u malaynayey markii Ilaahay soo dejiyey huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun ana dalik taama, inuu dhammaaday oo aan wakhti dambe hadhin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu sayakunu min dalika maa shaaa Allah. Sheekh Ilalbaniya xadiidkan iyo axaadiid kale intuu isu geeyo wuxuu u daliishanayaa jaaniskan uu nebigu tilmaamayaa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam weli wuu hadhay wakhtigii aayaddani ay sheegaysay buu leeyahy, weli hore umay dhicin, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka uu kor u qaaday oo wakhti badan ay dunida ka soo talinayeen ay soo martay, bidaliili alaxaadiid alukhraa buu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale Saxiixu Muslim ku yaalla waxa uu tilmaamayaa: ina Allaha zawaa liya alard, Ilaahay baa dhulkao dhan ii kulmiyey. Dabeetana waxaan arkay buu nebigu yidhi bari iyo galbeedkeedaba mulkiga ummadayduna wuxuu gaadhi doonaa buu nebigu yidhi maa zuwiya lii minha, intii lay faydiyey ee aan arkay ama intii lay kulmiyey ee aan arkay buu gaadhi doonaa. Xaqiiqana waxaa inaanu weli wada gaadhin dunidoo dhan. Idan wakhti dunidoo dhan dacal ilaa dacal uu gaadhayaa soo socda. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid kale, xadiidka saddexaad ee Albani uu silsilada ku daliishanayo: layablagana hada alamru maa balaga alleyli wannahaar. Nebiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam arrinkani wuxuu gaadhi doonaa inta ay habeen iyo maalinba gaadhaan, yacni dunidoo dhan buu wada gaadhi doonaa.
Walaa yatruku Allahu bayta madarin walaa wabar ilaa adkhalahu Allahu hada diin. Ilaahayna subxaana wa tacaala gurina kama tegayo, mid miyi ku yaaliyo, mid magaalo ku yaaliyo, meel kastaba guri kastoo dunida ku taalla maray diintu gashaabay gaadhi doontaa. Bicizi casiiz aw bidulli daliil buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cizan yucizu Allahu bihi lislaam wadullan yudilu bihi lkufr. Isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka uu cizaynayo daraaddeed gaaladana la dulaynayo, guri kasta way geli doontaa. Yani xaqiiqo jirtana waxaa maanta muuqata islaamku inuu dunida si hayru caadiya ugu faafayo, mashriq iyo maqribbana inuu ku faafayo, kuwii haystayna inay dib u soo baraarugayaan, caalamulislaami dhammaantii inuu dib u soo baraarugayo. Waxaa kaloo xadiidka afraad ee uu sheekhu daliishaday ka mid ah xadiidkii Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas uu warinaya macruufka ahaa. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas oo fadhiya ayaa xertiisii nin ka midii wuxuu weydiiyey: ayu lmadiinatayni tuftaxu awalan, alqustantiniya aw arumya? Laba magaalo teebaa la hor furanaya? Qustantiniya oo ah Bizantiyiinta magaaladii looga talin jiray, iyo Rumya oo ah magaaladii looga talin jiray Romanski, ama aan idhaahno diin ahaan looga talin jiray. Labada magaalo midna waa caasimatuhum aruuxiya, waa meesha Vaticanku deganaa, waa Roomada Talyaaniga maqashaan. Midina waa Istanbul meeshan la yidhaahdo hadda ee Turkiga caasimadda u ah. Labadan magaalo iyamaa la hor furanayaabay ku yidhaahdeen Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas saxaabigaasi oo xer la fadhiya xertiisa ka tirsan. Dabeetana Cabdillaahi wuxuu yidhi: sanduuqaygii ha lay keeno. Sanduuquu haystay ayuu yidhi ha lay keeno, oo xilaq lahaa. Sanduuqii baa loo keenay, sanduuqii buu furay, dabeetana kitaab buu ka soo saaray. Wuxuu yidhi: anigoo nebiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam aanu waxyiga qorayo. Su-aashii buu rabaa inuu ka jawaabo. Anigoo nebiga la fadhiyo waxyiga qoraya ayaa su-aashana iminka ay weydiiseen nebiga la weydiiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi: labada magaalo tee la hor furanaya? Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: madiinatu Hiraqla tuftaxu awala. Magaalada ninka la yidhaahdo Hiraqal ama Heraklas, waa dawla albizantiya ninkii xukumi jiray dowladdii Romaniska, magaalada ninkaasi xukumo baa la hor furanaya. Yacni Qustantiniya buu nebigu u jeeday buu leeyahy. Waa la furtay iyada, waa magaalada Istanbul hadda la yidhaahdo. Idan Roomana waa la furanaya. Yani mustaqbalka islaamku ma aha, kama warramayo caalamulislaami quri inuu xoogoobi doono, bal Talyaanigaa la furan doonaa oo Roomina waxay noqon doontaa meeluu islaamku ka taliyo. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka shanaad ee Imaam Alalbani uu deliishanayo, waa xadiidkii sheegayey: takunu nubuwa fiikum maa shaa Allah an takuun. Nebinimaa joogi doonta buu nebigu yidhi. Dabeetana Ilaahay baa rafcaya, dabeetana khilaafa calaa minhaaji nubuwa ayaa ku xigi doonta oo tii Abibakar iyo Cumar iyo raggaa waaweyn ahaa. Dabeetana Ilaahay baa kor yeelaya. Dabeetana waxaa ku xigi doonaa mulkan caada, mulkan caada. Dabeetana Ilaahay baa kor yeelaya markay muddo joogto. Dabeetana mulkan jabariya, boqortooyo dictatora baa ku xigi doonta, Ilaahay baa kor yeelaya. Dabeetana buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo noqon doonta khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo qaabkii nebiga dhaxashay oo mar kale ayaa soo laaban doonta. Kadib buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan bacd alculamaa oo saaxib alfatxiya uu ka mid yihiin waxay isku dayayaan inay ku tilmaamaan khilaafadan dambe calaa minhaaji nubuwa tii Cumar binu Cabdilcasiis inay ahayd, laakiin Sheekh Alalbani wuu radinayaa, isagoo markaa riwaayaad kale iyo waxyaabo kale ku xoojinaya ayuu wuxuu leeyahy way soo socotaaye, aad bay hariib u tahay buu leeyahy in lagu fasiro siday qoladaa hore ku fasirtay. Idan markaynu isu geyno adiladii u daliishaday, wuxuu leeyahay tan lafteeduna xataa xadiidka siday u tafsiireen maaha buu leeyahay, waxay sheegaysaa mustaqbal dambe inuu soo socdo. Kullu haadihi alaxaadiis waxay tilmaamayaan baynu leenahay mustaqbal weyni inuu soo socdo dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo sheegaya baynu leenahay mustaqbalkaasi inuu soo socdo dee nusuusta Qur-aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamayo mutlaqa: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi amnihim khawfa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun.
Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaan u yaboohay dadka mu'miniinta ah ee camalka saalixaana sameeyey. Laba shartoo quraa la tilmaamay. Labada shardi zaman iyo wakti ay ku xidhan yihiin ma jirto: aliimaan iyo alcamal asaalix. In iimaan la helo iyo in camal suuban la helo. Labadaa shardi haddii la helo, Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday, ballanka Allana waa dhab, inuu dhulkan dhaxal siin doono. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyaba sidii u dhaxal siiyey. Idan saxaabadii waa la dhaxal siiyey sidii kuwii iyaga ka horreeyaba loo dhaxal siiyey. Hadday muslimiintu ariiqii maraanna waa la dhaxal siinaya sidii kuwii iyaga ka horreeyaba loo dhaxal siiyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahy walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Diintooda u Alla raalli uga noqdayna Ilaahay baa makansiinaya, oo mid ay la baqdaan ama la xishoodaan ma noqon doonto. Waxau Alla leeyahy subxaana wa tacaala: walaa yubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Baqahooda dabadeed, dad badan baa maanta faruhu gariirayaan oo le Maraykan baa gantaala tuura, gantaala intuu tuuraabay beed qarxin weydaa. Ma maqasheen weli? Yani waxyaabaha hariibkaa dadku toodun baa laysu akhriyaa, ta dadka kale laysuma akhriyo. Waxaa aad u hariiba waxa weeyaan Russia oo Maraykan hubka taqliidigaa kaga horraysay ayaa Afghanistan gashay. Dabeetana wax allaaliya wuxuu hub hayoo dhan wuu ku garaacay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhegaystay muxaadara uu jeedinayo nin maalin dhaweyd la wareysanayey, Xaqaani la yidhaahdo. Xaqaani nin wadaadoo sheekhabu iska ahaa oo xer leh. Xaqaani waa jaamacad ayaa loo nisbeeyey, uu ka xerownimadii kaga soo qalinjabiyey, dabeetana uu joogi jiro, macallin uu ka ahaan jiray, nin xertiisa wax isaga dhigta buu ahaa. Markii dagaalkii Russianku uu dhacay ayuu arkay jihaadku inuu farducan yahay, dabeetana wuu dagaalamay. Janan hore iyo askari hore toona muu ahaan jirin, laakiin ninkaas Abudabay buu muxaadarada ka gelayay. Wuxuu tilmaamay maalintaasi 300, ninkii muqadamka u ahaabaa ka hadlaya markaa, wuxuu yidhi 300 oo macraka buu galay isagoo hogaaminaya, 300 oo goobood buu fadhiistay, 298 goor baa Ilaahay u gargaaro u guulaystay buu yidhi. Qiyaas, nin wadaad oo xerowa oo dagaal galay oo la galay ciidankii dunida ugu xoog badnaa ee markaa joogay, oo 300 oo macraka hor fadhiistay, oo wuxuu sitaana waa kalaashkoofiye waxaan dhaamin, 298 jeer Ilaahay uu gargaaray. Marar ka mida buu yidhi anigoo taambuug yar hoos fadhiyo madfacu igu dhacay buu yidhi, taambuuggaygiiyo waxaygiiyo anigaba kor buu noo tuuray, xabad beedaan haystay igamay jabin buu yidhi, dhulku markuu soo wada dhacnay iyadoo sideedii ah. Yani waa madfac baa ku dhacay, beed midh baan haystay buu yidhi, midhkiina Alla igama jabin. Yani madfacu marka Alla ku dilayuunbuu dhintaa qofka bini aadamkii, madfac baa weyn iyo mid baa yartoona laguma dhinto. Idan Ilaahay baa wuxuu leeyahy walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Baqa dabadeed baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala amni iyo nabad buu ugu bedelaya baqa dabadeed. Yani dadku wuxuu baqaa qofku markay halkani madhantay, marka qalbigu madhan yahay ayaa baqa isugu yimaada. Maraykan oo dhammi ciidan dhuleed buu geyn la'yey, waayo geeridaan la rabin de. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, waxaanu rabin inuu dhinto, kana wuxuu rabaa inuu dhinto, ixda alxusnayeyn buu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay isagu inaanu marnaba khasaarin, ama janno aakhiruu tegi ama gaal jabay buu arki, labada goorbana wuu farxaya, marna wax kama lumin. Idan Ilaahay baa ballan qaaday layubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Shardi quray u baahantay, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya baa Ilahay yidhi. Waxaa loo baahan yahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala in aniga keligay ay caabudaan, cidna inaanay igu lamaanaynin. Keligay inay aniga ay caabudaan, cidna aanay aniga igu lamaanayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaan leenahay nusuus alkitaabi wasunna waxay sugayaan mustaqbal fiican inuu ummadda muslimiinta usoo socdo, laakiin waxaan leenahay mutafaa'il baanu marka kulli alkhuduud ama daraasaadka iyagu sameeyaan ha ahaato, ama kitaabka iyo sunnaha wixii Alla noogu tilmaamay ha ahaato, wixii mustaqbal loo daliishan jiroo dhami waxay tilmaamayaan bayn leenahay ummaddan inay mustaqbalta, mustaqbal inay leedahay. Hadduu kitaab iyo sunno yahay oo isagu xaqiiqaa wuxuu ka warramayo, kuwo horuu ka warramay xaqiiqay ahaayeen. Yani intaasoo shay buu Qur-aanka iyo sunnadu hore uga soo warrantay. In khawaariji soo baxaysaa laga warramay, in waxaan la arki doonaa laga warramay, wax badan baa laga warramay. Qur-aanku wuxuu ka warramay xataa Yani masaa'ilka aadka u basiidka aad dareemi karto. Gaalaa joogtay nebiga la noolay, qaar ka mida baa Qur-aanku yidhi iyagu naartay gelayaan, qaarna waxba lama odhan. Kuwaan waxba la odhan way islaameen. Kuwii laakiin Ilahay yidhi naartay gelayaan, dee naartii unbay galeen. Tabbat yadaa Abilahabin waa maxay? Waa nubu'a. Abilahab oo nool baa Ilahay yidhi tabbat yadaa Abilahabin, naar baad adigu gelaysaa baa la yidhi. Wuu odhan kari waaye inuu yidhaha laa ilaha illa Maxamed rasuulullah iyo saxaabada dhinaca ka raaco. Qur-aankuba wuu buri lahaa hadduu Abilahab intaa sameeyo, soo may ahaatee. Ila waxa la yidhi tabbat yadaa Abilahabin oo naar baad adigu gelaysaa baa la yidhi. Waa inay xaqiiqa noqotaa inuu naar galayo, sida Alla u sheegay waa inay u dhacdaa. Abu Sufyaan oo 21 sannadood Nebi Maxamed la dagaalamayana uu iska islaama. 21 sannadood buu ciidan hogaaminayay oo Nebi Maxamed la dagaalamayay, laakiin Ilaahay labadii u dambeeyunbuu haleeshiiyey, labadii sane u dambeeyunbuu iska islaamay. Dabeetana uu noqday mujaahid Ilaahay dartii u dirira. Idan waxaan leenahay Qur-aanku intaasoo nubuu'a buu ka warramay oo hore, sunnaduna ay ka warrantay. Waa yaqiin qofka muslimka aan marnaba shaki kaga jirin. Idan mar haddii la hayo Qur-aan sheegaya inay muslimiintu soo noqon karaan, mar haddii la hayo axaadiis sheegaysa inay soo noqon karaan, wax loo niyad jabaa meesha ma yaalin. Laakiin mid qurun baa taalla, tafaa'ulka inuu la socdo maca alcamali watakhtiit. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay xasiba annaasu an yutrakuu an yaquula aamana wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u malaynayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala in lagaga tegayo inay aamanaa qura yidhaahdaan iyadoo aan la itixaamin, iyadoo aan la kala shiilin, iyadoo aan la kala ogaanin ka run sheegaya ka been sheegaya, iyadaan la kala ogaanin mujtamaca kan iyo waxay qiimaynayaan, iyagoo aan la kala ogaanin kuwa munaafiqiinta iyo kuwaan munaafiqiinta ahayn, iyagoo aanay safwadii la rabay soo bixin. Waxaan leenahay waa laabud, meeshu ammaani maaha, laysa biamaaniyikum walaa amaaniya ahli lkitaab baa Ilahay yidhi. Waa camal iimaan iyo camal saalixa weeyaan, waa caqiida qalbi degta iyo camal saalixa. Waxay leenahay siraaca kani wuu socon doonaa, muddaanu socon doonaa. Gaal iyagu way ku tala jirtaa inay siraaca kan ku guulaystaan, way u xidhxidhan yihin, iyagoo in badanoo ka mid ay ogyihiin haddana inay khaasiriin iyo aananay guulaysan karin. Laakiin qaacidaa jirta ah, haddaad guulaysan kari weydo intaad dib u dhigi karto dib u dhig, ila waa guuldarradaadii une. Ninna ma raba guuldarradiisu inay soo dedegto, marka intuu dib u dhigi karo waa inuu dib u dhigaa. Idan ama gantaal weyn ha tuuro. Afghanistan maanta waa lagu duulay iyadaan wax evidence dunida oolin, cid caddaynaysa wax dembiyo ay gashay ma jirto, cid caddaynaysa daarihii dhaadheeraa ee Maraykan cid dumisay ma jirto oo dunida loo soo bandhiga. Maca daalik waa lagu duulay. Yaa duulay? Laakiin ninkii duulay xilfuu u baahday, keligii wuu baqa, tol buu u baahday. Weliba tolkuu u baahday dunidoo dhan ay anigay raaca buu yidhi. Dunidoo dham iyay isu raacaysaa niman faramadhan, cid faramadhan baa la leeyahay dunidoo dham ay isu raacdo. Laakiin dunidoo dham haddana way yaro baqaysaa, waxa la leeyahay cirkaa laga tumo, dhulka yaan la tegina cirkaa laga tumo. Maa mashkila Afghanistan in cirka laga tumo mushkilad badan maaha. Muslimiin badan inay geeriyooto waa la arki doonaa, laakiin waxaan leenahay islaamku wuu guulaysanaya, muslimkuna wuu guulaysanaya. Waa caqiida kitaabka iyo sunnadaynu aaminsanay ku taalla, waa qadiyad istaraatiijiyaadka caalamiga dadka daraaseeya meelaha lagu daraaseeyo dham ay caddaynayaan kobaca muslimka iyo say caqiidadooda dib ugu soo noqonayaan iyo say dhallinyaro u yihiin inay wada tilmaamayso inay mustaqbal aad u weyn leeyihiin. Iyagu waxay arkeen inaan muslimiinta laga hortegi karin ilaa iyo usuuliyadooda in la soo dooyo mayno. Usuuliyadooda iyaga albaabada waa loo furay, cidi kama hadasho, bal ilaa madaxweynenimo isu sharaxaan. Jerry Falwell ninkaa la yidhaha Jerry Falwellka aan sheegaya xataa presidency buu isu sharxay, xisbiga Jamhuuriga nimanka ugu waaweyn buu ka mid ahaa, ilaa iyo xad madaxweynuhu isu soo sharxay. Waa ninkaasi le Israa'iil in la gargaara waa maslaxadda oo Ilaahay baa yacni weedhiisa waxaa ka mid a wuxuu leeyahay Israa'iil oo la gargaari waayaa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa oo laga hor yimi buu leeyahay. Saasuu ku wacdiyaa Maraykan oo lagu dhegaystaa. Laakiin waxaan leenahay maca Israa'iilkooda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Israa'iil waa la yuhuud baa dagaalamaysaan iyo muslimiin baa la yidhi. Xaggee lagu dagaalamaya? Nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa waadiga Urdun in lagu dagaalami doono. Weliba nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa bariya galbeed in la kala fadhiyi doono, qolana bariga inay joogi doonto, qolana ay galbeed fadhiyi doonto. Inta halkaa isku dishaan baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam yuhuud la jebin doonaa. Marka la jebiyaaba weliba Dhirtu iyo dhagaxa iyo cid waliba ka warrami doontaa, geed mooyaane, geedka shajaratu qarqadka la yidhahda mooyaane, inta kale oo dhamme ay sheegi doonaan. Idan tanna waa bushaaro labaad oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna wuxuu sheegay wacdul aakhira markuu iman doono, marka labaadee la baabi'inayo reer Banu Israa'iil, in Ilaahay isu soo ururin doono. Ji'naa bikum lafiifa baa Ilaahay leeyahy. Marka hore waxa la yidhi waqatacnaahum umama, kooxa Alla ka dhigay. Israa'iil meel kasta way joogaan, dunida Alla ku kala daray, umam bay noqdeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wacdul aakhira markuu imanayo maxaa la yidhi? Ji'naa bikum lafiifa. Waana Ilaahay ballan qaaday, wain cudtum cudnaa horaa loo yidhi. Nusuusta sunnaduna way sheegaysaa iyana inay jabi doonaan. Baqa kama qabno Israa'iilna inay jabi doonto, iyadan waxba halkan in badan ka tallaabin. Maraykan inuu jabi doono waa xaqiiqo jirta, waayo Raashaa jabay oo ka xoog badnaa. Cidi taariikhda bini aadamka may sii odorosin Raashiya 10 sano ku baabi'i doontaa. Maraykanoo maanta dhexdiisa waxa ka jira, yacni waa boodh dadka Maraykan indhaha lagaga saydhayo bahalkuduulku, Afghanistan kuduulku, waayo Maraykan baa la isku rakibi kari laayay. Waa xaqiiqo jirta. Inta kooxood iyo maleeshiyaad iyo terrorist ka jira Maraykan baa ka tiro badan baan odhan karaa caalamka o dhan inta ka jirta. Laakiin waxaan leenahay waxaan oo dhammi waxay sheegayaan mustaqbal inuu soo socdo. Dee waxaynu nidhi taariikhdun baa la daraasaya, taarikhda waxaad dib ugu noqotaana. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Ilaahay Fircoon buu ka warramo, waxaa la yidhi dunidu ku qooqo, wuu kibray. Kibirka Fircoon markii Alla sheegay waxaa la yidhi sababtuna waxay ahayd yastadcifu taa'ifa, dadka wuxuu ka dhigay shiic baa la yidhi, kooxo. Muslimku hadduu muslim noqon lahaa dee ma jabeen, laakiin waxay kala noqdeen Soomaali iyo Somaliland iyo maxay, Yeman iyo Sacuudi iyo Masaari iyo Turki iyo Afghanistan iyo Bakistan baa laga dhigay, kooxaa laga dhigay. Waa falsafadii Fircoon. Divide and rule Ingiriiska ma iman, waa ancient philosopherski waxay rumaysnaayeen. Waa wuxuu rumaysnaa Fircoone dadka xukumayay, waa divide and rule. Nin kasta oo raba inuu dadka dulmiyaana halka uu ka bilaabaa waxa weeyaan shacabka inaad qaybiso, waayo shacabku hadduu wada jiro dee ma dulmiyi kartid oo wuu ku tuuraya. Haddaad aragto dictator meel fadhiya haddana dulmi wada, wuxuunbuu suurtageliyey dadkan un baan isku xidhnayn. Hadday dadku mid yihiin daalimba ma xukumi karo. Walidalik baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya Fircoon jacala ummaddiiba wuxuu ka dhigay maxay? Shiyac, kooxo. Kooxa markii laga dhigay muxuu sameeyey? Yastadcifu taa'ifatan minhum baa la yidhi. Koox buu la baxay markaa, maalinba reer baa la tumaadee, ilaa haddaad wada tunta adna waa lagu tumayaaye. Yastadcifu taa'ifatan minhum baa Ilahay yidhi. Koox ka mida buu gumaystay, laakiin maxaa uu ku gebagabeeyey? Gumaysigaa wuxuu gaadhsiiyey baa Ilahay yidhi xad uu maxay sameeyey? Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum bay u gaadhay. Waxay u ahaatay inuu qabiil ku xukumo inaanay ragna dhalin ee ragga la laayo, dumarkana in la daayo ay shaqaalo noqdaan. Waa reer Banu Israa'iil. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacala innahu kaana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ka mid ahaa kuwa fasaadka sameeya baa Ilahay yidhi. Laakiin haddana aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu leeyahy wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma maa kaanuu yaxdaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala anna waxaan doonay inaan ku galladaysta baa Ilaahay yidhi kuwii la gumaystay, cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwii dhulka lagu gumaystay baan rabaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala aan ku galladaysto. Maxaa Ilaahay ku galladaystay? Ilahay wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ka dhigo a'imma, kuwa wax xukuma ee a'immada ah. Hadda waa kooxda la gumaysanayo ayaa Ilahay yidhi waxaan doonay inaan ka dhigo a'imma. Waxaan kaloo doonay inaan ka dhiga baa Ilahay yidhi wanajcaluhum alwaaritiin, kuwa dhulka dhaxla iyagu. Waxaan rabay baa Ilaahay leeyahy wanumakkina lahum fi lard, meel cidlaa inta la geeyo uun halkaa madax ka noqon maayaane dhulkaa la makansiinayaa baa Ilaahay yidhi. Iyagaa saytaraynaya, Fircoonkan iyo kooxdana waa la jebinaya. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadka ku sii leeyay wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxaan kaloo doonayay baa Ilaahay yidhi inaan tusiyo Fircoon iyo Haamaan iyo ciidamadoodaba. Markii la dullaynayay markii hore kibirka iyagunbaa Alla sheegay, laakiin markii la jebinayay maca ciidanka Alla sheegay.
Labadoodiiyo ciidankoodaba baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala isku hallaynayaan. Kooxdaana waxaan rabaa inaan tusiyo waxay iyagu ka feejignaayeen. Iyagu meesha yaan laydinka qaadin bay ka feejignaayeen. Kaana Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan doonaya inaan tusiyo. Idan waxaan leenahay dhacdo taariikheed oo hore Qur-aanku wuu sugay, Ilaahay baana tilmaamay waa inay dhacdo. Innagana intaynu noolayna Ilaahay baabayna tusay. Waxaa soo gaadheen ciidan la yidhaahdo Red Armyga oo la yidhahdo weligiiba dagaal kuma jabin. Russia weligeed dagaal kumay jabin baa la yidhi. Afghanistan ka hor owde Red Army meel uu galo uu ka soo noqday ma jirto. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ina tuseeyey niman qoryihii 1940yadii dagaalka lagu galay xabadkeliyaala lagu jabiyey. Afqar bilaad illah, meel aad dad u gaajaysani joogaan. Waayo iimaanku goormuu noqda muuqda? Haddii inta Ruushia iyo Maraykana la isku diro mid la jebin lahaa, wuxun baad odhan lahayd dee kuwan baa kuwan ka kaara fiicnaa. Socaynkaa maydan tidhahdeen kuwan baa kuwan ka dayuurad fiicnaa, kuwan baa kuwan ka dabaabad fiicnaa, ilaa waa laba xoogoo isgalay. Laakiin Ilaahay wuxuu isgeliyey qolaan waxba haysan iyo nimankii dee satellaytada cirka loo diro kuwa ugu waaweyn Russia unbaa iska lahaa. Nimankii cirkaba wuxuu diran jiray iyabaa Alla isgeliyey kooxaan waxba haysan, markaasaa weliba la jebiyey Russia. Idan kooxda kale inay jabtaana iyana taariikhda baciidku maaha, ama hadda ha jabto ama berri dambe ha jabto. Waxaan leenahay waa jabayaan. Hadda odhan maayo, waase suurtagal, berri iyana waa suurtagal. Yani maxaanuun u odhanayn odhan maayo markaan leeyahay waa maxay? Yani haybka ma hubo kuwan inay yihiin kuwii jebinayay, lakin waxaan leeyahay way jabayaan. Rushiyaba 10 years ayaa la waayey Sofiyeetkii weynaa oo uu ka soo hadhay in yaroo Russian la yidhahdo dunida dawarsataa oo qaxootigoodii dunida laga fadhiyi waayey. Saa Soomaalida Yurub oo dhan qaxooti ku joogaan. Laakiin Raashiyadii caynka ahayd hadday saan u dambaysay, kuwo kalena inuu u dambaysaa wax fog maaha. Laakiin kuwa munhasimiinta sii jabay ayaa iyagu jooga halkii Cigaal Soomaalidu ka sheegaysay. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Cigaal fulinimadiisa waxay ka gaadhay col horti jabayay bay gabadhiisii ku barooratay baa la yidhi. Goormaad dhimatay markii la yidhina wuxuu yidhi adeer shalaan go'a. Caalamulislaami koox baa joogta shalaan go'a ee Cigaal uu dhaamo, Cigaal Shidaad yacni koox uu dhaamo oo tiro badan baa runtii joogta. Caalamulislaami ma xoog la'a, ma xoolo la'a, ma dad la'a, ma nuclear la'a, xataa hadday nuclearka ka warramayaan wuxuu leeyahayba ma jirto. Laakiin col hortii jabayay baa jooga, kuwanna way faydmayaan, wax sii fog maaha. Idan waxaan leenahay mustaqbal muuqda ayaa islaamka u soo socda. Laakiin idinka mid qurun baan idin leeyahay, idinku hadiin beelinun baan idin weydiinaya. Yani islaamka Ilaahay baa ballan qaaday inuu soo baxayo. Ilaahay baa ballan qaaday oo maxay le? Waman yartadid minkum can diinih fasawfa ya'ti illaahu biqawmin. Ilaahay baa wuxuu yidhi ninkii diintan isaga iskaga noqda Ilaahay baa keenaya koox kaloo bedesha. Idan idinka kuwa alla bedelo un ha noqonina. Idinka waa intaa laydinkala talinaya inaydan noqon un kuwa alla bedelo. Islaamkani wuu soo baxaya, Ilaahay baana u ballan qaaday inuu soo baxayo. Diintanna way xoogaysanaysaa. Cid kasta oo caburisayna horey u caburin kari weyday, iminkana ma caburayso. Dunida oo dham inay caburisaaba isku tala gashay, way sii faaftay uun. Intii la tumayay way ka sii tiro badatay. Waxaan lagu dayinina ma jirto oo dunida lagu isticmaalin oo bini aadam si loo torture gareeyo aan loo torture garayni ma jirin. Waana iskaga mid, waanay dib u soo baxaysaa. Idan waxaan idinka idin weydiinaya waxa weeyaan caqiidadiina alwalaa walbaraa ee ah inaad Ilaahay iyo inta jecel la jirtaa inaanay kaa lumin, Ilaahay iyo inta neceb inaad necbaataana diintay ka mid tahay. Wax u dhexeeya gaalnimo iyo islaamnimona ma jirto. Wax u dhexeeya inuu qofku Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaado iyo kuwa jecel ee Ilaahay fooda u dhiga dhulka, iyo inaad nacdo Ilaah iyo rasuulkiisa inta neceb inaad adna nacdo, labadaa kooxood waxba uma dhexeeyaan. Idan waxaan idinkula talinayaa umar caqiide beelina, hadiin beelina, islaamnimaduna way soo baxaysaa. Wallahu aclamu billahi.